Markii 6dii February ee Dhulbahantii idinka idila socday iyo idinku aad kala baxdeen oo kuwii idinka idila socday annagana soo raaceen, maxaa dhulka usii joogi weydeen? Maxaa carra Dhulbahanta usii joogi weydeen? Haddaan Dhulbahanta idinku hayn oo kuwa horgollaa oo kalo dhaqlayaala oo Dhulbahanta aysa carra Dhulbahanta idin keenin, maxaa dhulka usii joogi weydeen? Awooddaad lahaydeen meeye? Awooddaa 15-ka sane ku faanayseen oo aadna carra Dhulbahantaan ku haysanay meelay markay raggus wajahay? Bismi Illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Insha Allah waxaan rajaynaya inaad nabad qabtaan. Hal qodob ayaan barnaamijka kaga hadli doonaa. Ilaa maanta ilaa xalayna aada baraha bulshada loogu falanqeynayay. Dad waa dadka muwaadiniinta SSC Khaatumo ee xaqa u leh inay ka hadlaan arrimahooda iyaga u gaarka ah. Qaarna waa cadowgii oo doonaya in ay maalintan 25-ka bisha in ay suurad xumeeyaan. Ugu horeyn waxaan idiin xaqiijinayaa xog rasmiya in markaan la xiriiray dowladda kadib markuu madaxweyne Fadhiyo xalay ka sheegay warbaahinta mar uu ka qayb galay munaasabadii ballaaneed ee Abwaan Jaamac kadib buuggiisii lagu dahfurayay in ay 25-ka bisha ay xusayaan. Marka dad badan baa aragtiyo kala duwan qabay, aada baa warbaahinta loogu falanqeeyey. Waxaan ka mid ahaa anuu raggii aadka uga soo horjeeday arrintaasi. Hadda ka horna barnaamij baan kaga hadlay. Wax 25-ka bisha la yidhaahdo oo la dabaaldegi doono ma jiri doonto. Ilaahay fadligii waxaan idiin xaqiijinayaa in madaxda Khaatumo ee xukuumadda iyo madaxweynuhuba maanta ay shir yeesheen muddo dhowr saacadoodan. Waxaana laysla gartay maalintaasi inaanay waxa weye wax dabaaldega aanu jirin dhowr arrimoodba. Kow horta dee inagu hal maalin keliya ma aynan guuleysan. Reerka reer SSC Khaatumo, bulshada reer SSC Khaatumo, bulsho halganka taariikhda Soomaaliyeed ku suntan weeye. Dagaalo badan bay cadow iyo shisheeye iyo mid sokeeyaba ay la galeen, dhammaantoodna guulo waaweynba ayay kasoo hoyeen. Marka in la weyneeyo reer yar oo door ah oo haddii Alla kuuron yahay waxa weeye sabeed yar maalintan waxa weeye aynu isbiyo raacinay, arrintaas wax weyn maaha. Midda kale, dhaqanka Soomaaliyeed xitaa ma khalad weeye de in dad Soomaaliyeed oo haddii Alla kuuron dagaal dhex maray oo haba kala adkaadaan in la weyneeyo, taasina dhaqankeena wax wanaagsan ma aha. Dagaalada taariikhaha adduunka ka dhacana maalin gooniya lama xusee, taariikhdooda baa lagu xusaa, laakiin wax maalin gaara cid u sameyn karta ma jirto. Anyway, dowladda berito war bay soo saari doontaa ay arrintaasi ku joojin doonto. Ma jirto dabaaldeg dhici doona maalinta 25-ka bisha. Dadka qurbo joogta ee xafladaha ku howlan arrinta ha gaadho. Weliba waxaan codsanaya muuqaalkayga inuu gaadho dadka reer SSC gudaha ku noola. Sidoo kale waxa ay maalintaasi dowladdu, madaxweynuhu iyo xukuumadduba ay tegi doonaan jiidaha hore insha Allah. Waxayna waqti la qaadan doonaan geesiyaashii naftooda horayaasha ahaa ee dadkan iyo deegaankan iyo maamulkanba usoo halgamay. Iyagaa la dhiirigelin doonaa, iyagaa mudnaanta leh. Wax dabaaldegaysa oo dhici doona oo lagu weyneynaya maalintaasi ma ay jirto. Reerkaa yare nasabada yar dee weligeena baanu isdili jirnay, weligeena annagaa ka adkeen, ilaa Xaawey Aadan annagaa ka adkeen, iyagoo Ingiriis la socdaan laynay oo cagta marinay. Koofil oo ah ninkii boqoradda Ingiriiska ay ku dhaadan jirtay ee ku dhaaran jirtay wiilashii qoorta u xiray annaga weeye. Waxa weeye gumaystihii Ingiriiska ee saan cadaalaha dhulka Soomaaliyeed ku yimid, cidda kaliya ee Soomaaliyeed ee ka dhiidhiiday ee la dagaalamay ee u babac dhigay adeer waa reerkayga weeye. Runtii marka la xuso liintaa cid wadaagta ma jirto. Marka kuwii iyagoo macal Ingiriiskooda wato aan cagta mariyey ee aan isdul saaray, dee 25-ka bisha inaan weyneeyo runtii ma qabo, wax wanaagsanna ma aha. Waan arkayey qoliyo badan oo Isaaq ah suurad xumeynaya maalintan 25-ka bisha. Waxaan leeyahay waa halkii islaantii suugii caruurta lagaga dhalay ee 10-ka caruur lagaga dhalay markii dambena dib u cayday. 10 waxa weye caruur baa lagaga dhalay, suugii lagaga dhalay bay dib u cayday. Isaaq hadda markaa meeshii lagu cayrsaday ee lagu jebiyey bay doonayeen inay suurad xumeeyaan. Taariikhaha lagu xusi doonaa. Waxa weye wax la qarin karana maaha maalinkaa jabka cadowga gaadhay, mana suurad xumeyn karaan. Arrinta kale aan rabaa inaan xuso waxa weye Dhulbahanta weligii lama gumaysan, weligii lama gumaysan. Waxaa tusaale kuwa markii haddii Alla kuuron yahay Ingiriiskana protected may noqon oo nabad ilaalin may saxeexin. Taa bedelkeedna waa wayla dariireenba.
Dowladihii Soomaaliyeedna yaaba midya daabkeeda hayay 15-ka sane ee ay ku celceliyaan Laascanoodna. War aniga Laascanood cidda iga haysatay waxay ahaayeen ilmaadeeraday ba ahaayeen, meel kale ha doonin. 2007na ciddii keentay adeeraday bay ahaayeen oo hor boodeysay. Conflict Dhulbahante ka dhex jiraan ayay idoor ka faa'iidaystay. Hadda foogta ma waxayd la tahay Isaaqoo iska soconaya baa dhul carra Dhulbahante qabsan kara? War Soomaali maanta 30,000 oo wiil oo naftooda hurayaala oo cabsi cabsiya, war cidda la yeeli kara waa reerkayga wey. Waxa weye Laascanood cidda joogtay ee aanu kula dagaalanay markii dambe waxay ahaayeen waa horgollo annaga nala hayb ah. 15-kaa sano cidda joogtay ee nimanka meesha ku haysay, adeer, waa la garanaya, waa Dhulbahantay ahaayeen. Laascaanood iyo carra Dhulbahantena ku hayay. Waxaan leeyahay arrintan ah 15 sana ayaanu Dhulbahante dhulkiisa joognay oo Dhulbahante dhulkiisa Dhulbahante kale la diriirsan baa joogay, laakiin isaga keligiis ka soconaya dhulkayga yimid ama imaan kara ma aysan jirin. Waxaa taas daliil ku ah dagaal baanu galay 2010 iyo 2012, Buuhoodle isku dayana qabsadaan, wixii kaga dhacay waa la ogaa. Isaaq aan cid hogaaminayn oo aan cid hor socon karshaala ahayd. Maanta xaggay joogaan? Lugul bay maanta marayaan. Maalintaa maalin dagaal ku dhacayen ay doonayeen Buuhoodle carra Dhulbahanta qabsadaana karshaalay marayeen. Masaafada intaa lag cidda jartay ee waxa weye aakhira ka xidhay, ee saraakiishoodu laysay, ee hubkoodu burburisay, ee waxa weye aakhira ka xidhay Dhulbahantay ahay. Waliba Dhulbahanta uma dhamayn, Dhulbahanta reer Hawd buu ahaa. Kuwa waxa weye Dhulbahantaha kharashaadka dhaqaalaha iyo saanada bixinayeen. Marka reerkan Dhulbahante war cid ka adkaan karta ma jirto. Waxa weye annaga Isaaq reer yar oo nasabad yar buurahaanu saari jirnay oo aanu taariikha xun ku dhignay, sagaara ma ka qaadnay wey. Maalintan 25-ka bishana maalin la qarin kara maaha, oo maalinkii hubkii 30 sano ay dhaqayeen ee ay maamulayeen ee ay ku faanayeen ee ay ku hadaaqayeen gacanta ku dhigna wey. Marka waxa weye dadka reer Khaatumo waxaan leeyahay cadow badan baad leedihiin. Abwaan Jaamac kadina uu idiin sheegay, malyuun cadow baad leedihiin, malyuun cadow ayaad leedihiin. Reer yar weligii baanu ka adkaan jirnay, ilaa Xaaway Aadan annaga ay door ka adkeen. Waxba limin ha ka dhiganina. Wuxuu ninkii jiray gudunay haddaan barkay kugu jirin imaada goyseen. War haddaan kuwo aniga iga dhashay oo waxa weeye haddii alla kuri horgalla ah oo Dhulbahanto dhexdiisa conflict ka dhex jiray ka carooday, war hadday idin soo horboodeen ma aha inaan anagu haddii alla kuurayahay aad xoog awood ku timaadaan carra Dhulbahante. Ma ku imaan kartaan, ma ku imaan kartaan, waad ogtihiin. Ha, bal su-aal baan ku weydiinayaa: markii shan laba 6dii February ee Dhulbahantii idinka idila socday iyo idinku aad kala baxdeen oo kuwii idinka idila socday annagana soo raaceen, maxaa dhulka usii joogi weydeen? Maxaa carra Dhulbahanta usii joogi weydeen? Haddaan Dhulbahanta idinku hayn oo kuwa horgollaa oo kalo dhaqlayaala oo Dhulbahanta aysa carra Dhulbahanta idin keenin, maxaa dhulka usii joogi weydeen? Awooddaad lahaydeen meeye? Awooddaa 15-ka sane ku faanayseen oo aadna carra Dhulbahantaan ku haysanay meelay? Markay raggiis wajahay waxaa la Isaaq intay nabadda kugu yeelaan colaadda kuguma yeelaan. Waa arkaya iyagoo limin ka dhiganaya, iyagoo isbihibihinaya 25-ka bisha, 25-ka bisha. Waa 25-ka bisha maalinta lagu kufsado wey. Soomaali ma dhicin taariikhda lagu dhigay, cid lagu dhigay ma jirto. Waryaa, waa markii ugu horeysay weligii ma arag nin askariga oo qorigiisa ka cararay oo keligiisa gacmaha ku qaatay. Taariikhda weli ma dhicin. 300 oo tiknika baan ku haynaa, 300 oo tiknika oo hubkooda baan gacanta ku dhignay, 500 oo wiil oo waxa weye saraakiila, 30 ay garbacas tahay oo ninka ugu yar uu yahay haddii alla kuurayahay gaashaalo dhexe baan gacanta ku haynaa. Saraakiilaha hoose ha sheegin, askarta ha sheegin, ilaa iyo Burco iyo Hargeysa waa tegi karna maalintaas. Nimada iyo Soomaalinimadaan ilaalina. Marka ninkii waxaa lagu sameeyey de maanta inuu baano oo yidhahdo Dhulbahanta waxa wey aniga xorriyada iga qaatay, wada waxaas af nool u hadlaaba Soomaali u tirahdaa. War wax la gumeeyey oo nasabad yar cidda ah waa idinka weyn. 2024 baa diyaarad idiin saarta Hargeysa oo aad leeyihin Daarood baa na xasuuqay, oo aad leeyihin Morgan baa na xasuuqay. 2024 baad leeyihin Tuka waxa weeye na xasuuqay. 2024 baad leedihiin waxa weeye Gaani baa na xasuuqay Daarooda. War annagu xaashaa wajid gobonnimadaan ka raacnaa. Waxa weeye maalinta Gooja Cadde 25-ka noogama duwana maalmihii aanu Karshaala idinku jabinay, maalmihii idinka Ingiriisku ay iswateen aanu idin jabinay, noogama duwana.
Limin ha ka dhex raadinina. Dadka reer SSC Khaatumana waxaan leeyahay, war ummaddaa yar nasabada yar yeelin, waqtiyo jaanis siin. Dowladnimadeena aynu ku faano, nidaamkeena aynu ilaalino, madaxdeena aynu ilaalino. Malyuun cadow baad leedihiin, mid sokeeye iyo mid shisheeyaba u toog haya taas. Insha Allahu tacaala dowladduna war fiican bay soo saari doontaa berrito. Maalintaas 25-ka, maalintaas ciidanka la dhiirigelin doonaa, furiimahaynu tegi doonaa, ciidamada geel loo qali doonaa. Waxa wey haddii la kor geesiyaasha ah ee cadowga jibiyey ee ay ku dhisan tahay Khaatumo maanta, kuwaasaynu dhiirigelinayna. Laakiin xaflad qurba ka dhici karta iyo xaflad gudaha ka dhici karta diyaarin karta ma jirto. Ninkii lagu sawiro hawsha ka shaqeeyana waa nin doonaya inuu taariikh sumcad xumo inuu dadka deegaankana ku dhigo. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Xaaladdu waa safe weeye, dadku ha isdejiyaan. Guniga gobonimo insha Allah khayr.